Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Fadeexadda dowladda Soomaaliya ka qabsatay qabuuraha la faagayo ee magaalada Muqdisho 10-ka maalmood loo qabtay Iskool Buluusiya inay kala baxaan ehlada dadkooda halkaasi ay ku aasan yihiin, waxay u muuqataa in qofba dhinac uu ka eegayo. Xildhibaan Kulanajiis ayaa shacabka usoo bandhigay siro badan oo ka qarsoon oo ku saabsan mashruuca laga leeyahay in la barakiciyo dadkii maytada ahaa ee in badan ku aasnaa dhulkaasi Iskool Buluusiyo. Sidoo kale wuxuu eedan u jeediyey culammadii arrintan u fadwootay dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay yihiin culamo aan ka turjumayn dareenka dadkooda, diintana qayb ay ka qaateen, qaybta kalena siyaasad ay ku kabeen. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in fadeexadda dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda ugu sareeya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka qabsatay mashruucan lagu barakicinayo dadka meytida ah inay sii xoogeysanayso. Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ayaa siro badan bannaanka soo dhigay, sheegayna in Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadalka u dhigay dadkii noolaa ay ka baxsan waayeen, haddana dadkii meytida ahaa ay ka baxsan laayihiin, taasi oo uu tilmaamay xildhibaanka inay muujinayso in dalkan badbaado uu u baahan yahay, islamarkaana dhaqaale laga sameynayaba qabriyada laga faagayo Iskool Buluusiya.
Waxaa jira saraakiil badan iyo askar badan oo ciidankeena ka mid ah oo meeshaas ku aasan, oo marxuumiin ah oo shuhada ah oo ku dhintay gacanta cadowga. Marka waxaan horta si shaksiyahay ii taabanaysaa, aad baan arrintaasna aan uga naxay, aanan uga xumaada. Intii noolayd baa ka baxsan weydo dhulka laga barkicinaya, intii dhimataa hadda loogu tegay. Ayaan hore waxaan arkaya dad dhahayo madaxweynuhu inaan siyaasadeeyana ma rabo. Madaxweynuhu muu ka hadlo, tacsi diro oo dadkan isku le-anahayo walaalaha masaakiinta ah oo shaydaanku isku dirahayo oo fitnadu ka dhex taagan tahay. Madaxweynaha dadkii qabuuraha ay ka nasan la'yihiin dad nool naftooda iyo noloshooda iyo kama shaqaynayo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantihiin Somali Cable, adiga iyo bulshada ku dhegaysanaysaba aad baa u mahadsantihiin fursaddan aad siisay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la hadlo. Intaanan gelin su-aashaada, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed ka diro bulshada walaalaha ah ee odwadaagga ah ee xididka iyo xigaalada ah ee ku dagaalamaysa Galgaduud, dhimashadu badan ka dhacday bishan xurmada leh ee ashhurul xurumka ee xajka lagu jiro oo dagaalka fitnada oo halkaasu ka bilowday. Waxaan u dirahayaa dadweynaha labada dhinacba baaq nabadeed in ay isu kaashadaan nabadda, inay isu kaashadaan horumarka deegaankooda, inay deris wanaag iyo walaalnimo ka shaqeeyaan sidii horey loogu yaqaanay dadka deegaankaas. Waxaanu qabanay, waxaanu la hadalnay waxgaradka labada dhinacba in xabadda la joojiyo, wadahadalna la isugu yimaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigooda iyo maskaxdooda kusoo duwi doono inay wax wada qabsadaan insha Allahu tacaala, annagana waan ka shaqayn doona. Intaa markii laga baxo, haddaan u imaada su-aashaada, waan arkayay culamo iyo officials, mas-uuliyiin dowladda ka socda oo tegay qabuurihii School Blusia oo ka hadlay in qabuurahaas la baxsho, dadweynihina baaq u diray qabuurahaas in la baxsho si meeshaas ay dowladda u isticmaasho. Waxaan rabaa horta meeshaas inaan waxyar ka idhaahdo oo gadaal haddaan u noqdo, annaga laftirkeennu waxaanu ahayn ciidan. Waxaa jira saraakiil badan iyo askar badan oo ciidankeena ka mid ah oo meeshaas ku aasan, oo marxuumiin ah oo shuhada ah oo ku dhintay gacanta cadowga. Marka waxaan horta si shaksiyahay ii taabanaysaa, aad baan arrintaasna aan uga naxay, aanan uga xumaada. Waxaa kaloo jira in maaragtay saraakiil iyo ciidan fara badan oo qaybaha kale oo ciidanka ka mid ah ay ayagana meesha ku aasan yihiin. Waxaa kaloo jira dad mas-uuliyiin ah Oo waalidiintood meesha ku aasan yihiin oo nabaddu u ogolaan weyday, nabadgelyo darradu u ogolaan weyday inay meelo kale ay geeyaan. Xilligii kasoo bilaabata madaxweyne Sheekh Shariif, kusoo xigta xilligii madaxweyne Xasan Sheekh, lagu aasi jiray xataa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana lagu aasahayay xilligii hadda uu Xasan Sheekh Maxamed uu noqday madaxweynaha markii labaad, teeramkiisa labaad. Waxaan aada uga xumahay dadka muslimiinta ah la aasay ee nabad ku waayay qabuurahoodii. Waxaan aada uga xumahay dadka qaraabada la ah ee ku dhibaatoonaysa ee walwalka iyo walaacu uu ka soo wajahay markii la yidhi qabuurihiina la baxa, oo qaarkood xataa aysan garanayn meesha uu qabrigu ahaa. Aad baan arrintaas aan uga naxay, aad baana uga xumahay. Ka xildhibaan ahaanna insha Allahu tacaala xildhibaano hadda aan isku abaabulaynaa jira, baarlamaankana doodaas waa geyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaa waajib nagu ah waxyaalaha caqabaadka ah ee naloo aan u dhaaranay ee aanu baarlamaanka ku matelnaa, waxyaalaha caqabaadka ah ee dowladda kaga imaanayo, meesha la rabay dowladdu inay horumarkooda ka shaqeyso, caqabaadka dowladda ka imaanayso inaan xukuumadda kula xisaabtano aanu geyno insha Allahu tacaala baarlamaanka.
Waaya xildhibaan Cabdulaahi, waxaa la isweydiinayaa marka laga soo tago cabashada bulshada, dareenka idinka siyaasiyiintu ay qabtaan, dowladdu maadaama dan guud ay u baahatay meeshaas, waxaa ka jira wax qaldan oo dowladdu ay sameynayso? Dowladdu dhulka ay leedahay soo uma baahan karto qofkan meydka ahna in la xurmeeyo ee tahana goobo kale oo ka habboon soo lama geyn karo? Qaladka dowladdu muxuu yahay?
Horta dan guud khalad baa laga fahmaye. Dan guud macnaheedu waxa waaye private ma aha wey. Dan guud waxa waaye dadkoo dhan baa wada leh wey. Macnaha waxa waaye school bulisiya aniga, adiga iyo 18-ka milyan ee Soomaaliyaha wada leh wey. Dan guud macnaheedu waqaf weeye wey. Macnaha waqaf waxa lagu yidhaahdo af carabiga lagu yidhaahdo waa dan guud. Danta guud qof gaara ma yeelan kara waaye macnaheedu, laakiin dhulkaasu waa dhul waqafa annagoo dhan aan wada leenahay. Dowlad dhul yeelan kartana ma jirta ee dhulka dadka iska leh ee dowladdu way u maamushaa. Baahida markay imaato, hadda waxaana leeyahay haddaan warkooda raacno, meesha ciidan baa lagu tababarayaa, xero ciidan oo marinaaya ciidankii baddaa laga dhigaya. Horta xero marinaaya la yidhaahdo ciidankii badda Soomaaliyeed uu leeyahay ilaa iyo hadda taalla oosan qabuuro ahayn yaa Muqdisho taalla oo Muqdisho ku taalla. Waxaa jira xerooyin ciidan oo carradii ka batay oo aan la isticmaalin, Deegaanley baa taalla, xerooyin kaloo fara badan baa jira, kuwa uu hadda isagu madaxweynaha intuu joogay la kaashay oo la iibsaday baa jiray. Dhulka Soomaaliyeed wax degan ma laha. Ciidan wuxuu aeroboortka ugu soo cararahayo amni ahaan ah, ciidan baddii aeroboortkii dabada la galahayo bakdin halkaas ka qaba ee aan degi karin duurka ee aan cadowgii wajihi karin, wax macnaha uu samaynayo Soomaaliya u samaynayo mala. Dood kalea jirta oo dhahaysa meeshu waa bad, baddaa la rabaa in la geeyo. Xerada Marinaayo bad bay ahayd. Ta labaad, meeshaan xeeb ma aha, meeshaan xeeb ma aha, meel dooma ka galaan badda ma aha, waa meel qar oo dheer inaad aragteen iyo in kale ma aqaanin. Marka labadaas qodobba waa khaldan yihiin. Midda kale, culummada anoo ixtiraamaya oo sharfaya, ayaga say ula muuqatayna aan ixtiraamayo, yaa waxay sheegeen laba shay bay sheegeen oo ay cillad uga dhigeen fatwadoodii ay meesha ka soo saareen. Labada shay waxa waaye, meeshaan waqaf ma aha, arrintaa khalad weeye, meeshu waqaf weeye. Dowladihii horena dadkan waa u ogolaadeen in lagu aaso, sideedana waqaf waa u taho, waa dhul dowladeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Midda labaad, daruuro looga maarmi waayey oo Soomaali dhulkeed ama dowladda dhul la'aan hayso ay ciidan meelay dejisay weyday ma jirto, Soomaaliya kama jirto hadda, oo kalifaysa in dadka meytada meesha laga saaro oo ciidan lasoo dejiyo. Dhulkii o dhan waa bannaan yahay, Xamar ilaa Balcad baa bannaan, Afgooye ilaa Xamar baa bannaan, Kadul baa bannaan, dhulkii o dhan baa baadiyaa, meel ciidan la dejiya lama waa in xeebtan Soomaaliyeed waa iska cidlo, dhankan ilaa Cadala waa cidlo, dhankan ilaa Jaziira waa cidlo, iyo ilaa Baraawe meel ciidan badeed la dejiyo lama waayin. Marka daruurooyin labadaa masalo ay culammadu qabsadeenna aniga ma arko inay masaa'il sax tahay, ayagase waa laga yaabaa inay ula muuqato.
Waayahay xildhibaan, markii xaaladahan walaaca bulshada ay soo kordhaan, la xisaabtanka dowladda, hay-adda baarlamaanka u xilsaarneed sharci dejinta, kala fadhigii afraad markii uu xirmay waqti dheera lagu sii darsaday in kala fadhigii shanaad uu furmo, baarlamaankii la xisaabtankiisii fulinta in loo yeero taliyaasha ciidamada in arrintan la caddeeyo, arrimahaas dadku rajadeeda ka qabeen Xaggee ku dambeysay?
Baarlamaanka horaan usoo sheegay, waraysiyo badan baan kusoo sheegay, guddoonkii baarlamaanka iyo executivekii hay-addii fulintaa isdhex galay. Xasan Sheekhna waxaad moodaa inuu ka shaqaynayo institutionada iyo hay-adaha dowladda inuu dumiyo. Saddex hay-adood baa yaa jirta oo kala madax bannaan. Hay-ad waxaa la yidhahdaa judiciaryga, oo waa hay-addan garsoorka. Hay-addii garsoorka shantu la galay oo waad aragtay dad in si siyaasiyana loo maxkamadaynayo oo corruption beena oo dowladda kusoo eedeynayso oo la isugu handadayo oo magafa ay noqotay. Hay-addii sharci dejinta ama xeer dejinta ee baarlamaanka ahaydna waad aragtay ajenda un xukuumadda ka yimaadaa naloo keenaa. Wuxuu Xasan Sheekh la wareegay oo corrupt gareeyey guddoonkii baarlamaanka. Guddoonkii baarlamaankana kama shaqaynayo masaalixda ummadda ee maslaxada Xasan Sheekh shaksiga ah buu ka shaqaynaya. Executive-kii la rabay laftirkiisu in ay awooddu jirto Council of Ministerska ay jirto, annagu maadaama parliamentarian nahay inay parliamentarian ay noqoto oo ay jirto golaha wasiirada inay awooddu jirto. Xasan Sheekh waa qaatay, jeebka ku ritay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xataa functioning oo shaqa ma wado oo kama shaqaynayo. Waxaan aada uga xumahay mas-uuliyiintii shalay yimid meesha ee iclaamiyey in qabuurahaas la qaado, ee kalifay ummadda masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee dhiban, ee ku kalifaya inay qarash galaan, ee ku kalifaya inay xabaalo ee bololay ay qaadaan, ee ku kalifaya dad aysan garanayn inay baaraan oo laga yaabo qof kale inay qaataan, ayadoo aysan keenin daruuriyo muuqata oo cad ee dhul ay dowladdu ugu baahan tahay ee dhul weyto ay haysato. Waxaan aada uga xunnahay arrintaas. Baarlamaankana insha Allahu tacaala doodaas waa keeni doonaa, waana kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Waaya xildhibaan
Waxayna annaga mas-uuliyaddeenu tahay dadkaas sidaa u dhiban inaan la danqanno, u doodno, garab istaagno insha Allahu tacala, waana garab taagana.
Waaya xildhibaan, markaad waxaa qabtaa in laga baaqsan karay in dhulkaas laga kiciyo qabuuraha. Dhinaca kale dadka qaar waxay qabaan in aan arrinta la adkeen oo shacabkii iyo siyaasiyiintii aysan adkeenno, dowladdu maadaamay soo istaagtay oo ay dhulkii codsatay in loo baneeyo isbitaalka xoogga qayba ka mid ah qabuuro ah, meelo kala duwanaa qabuuraha in dadkii la asturo la geeyo. Arrintaas haddii la sameeyo wax cilada miyaa ka jira oo shacabkan u hoggaansamaan?
Wax daruuraha keenaysa, wax qasbaaya ma jiraan. Waxaan hunguri ahayn, gariir ahayn keeni jirta. Xataa meesha taalana waxa waaye meesha in rabo si private ah in loo develop garaysto oo dana ganacsi laga fushado. Laakiin haddii siday ayagu sheegayaan xataa u raacno, wax daruuriya, wax qasbahaya dadkaas lafahooda in la guro oo loo dhaco oo muqadasaadka ummadda la taabta ma jirto. Waad og tahay, aad laftigaaga weliyaa tahay, waad ka warqabtaa, Shabaab ayagoo waddankao dhan qabsaday baa Galgaduud laga soo jebiyey, waqooyiga Galgaduud baa laga soo jebiyey qabuuro ay faganayaan daraaddeed. Qabuurahan ha faganina iyo waa fagaynaa baa laga soo jebiyey. Soomaali kacdoon yaan lagu qasbin, dadka yaan la dhibaataynin. Meesha ciidan baa ku aasan, dad muqadasa, dad Soomaali macno kalaha ku aasan, shuhadaa ku aasan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in go-aankaas laga noqdo. Go-aankaas sax ma aha, saameyntiisuna leeyahay gilgil siyaasadeed buuna keeni doonaa.
Waayahay, ugu dambeyn ma loo arki karaa in qudhiinu raggiinan siyaasiyiinta ah ee nidaamka hadda jira ka aragti duwan inaad siyaasadeynaysaan waxyaabaha dowladda shacabka ku qabsadaan?
Annaga siyaasadeyn maahan, ayagaa siyaasadeynaya. Annaga shacabka inaan u hadalnaa waajib nagu, waana u hadlaynaa, waana u taaganaa. Hadday ka baaqsan lahaayeen hadalkeena maba imaadeenba. Ma dhul la-aantaa haysa? Adiga waa taqaanaa inta dhul ee ay dawladdu leedahay iyo inta dhul ee xataa ciidanku leeyahay ee Soomaaliya iyo inta dhul ee bannaan ee kaga habboon. Maxaa keeni kara? Ayagu haddaysan la imaadeen, annagu kamaba aanaan doodneen, kama aanaan hadalneen. Dawladdaanu ayadaa maalin walba khalad gacmaheeda ku gelaysa, ayadaa dadka dhibaataynaysa. Intii noolayd baa ka baxsan weyda oo dhulka laga barkicinaya, intii dhimataa hadda loogu tegay. Ayaan hore waxaan arkaya dad dhahayo madaxweynuhu inaan siyaasadeeyana ma rabo. Madaxweynuhu muu ka hadlo, tacsi diro oo dadkan isku le-anahayo walaalaha masaakiinta ah oo shaydaanku isku dirahayo oo fitnadu ka dhex taagan tahay. Madaxweynaha dadkii qabuuraha ay ka nasan laayihiin dad nool naftooda iyo noloshooda iyo kama shaqaynayo, umana socdo. Intii noolaydna waa la barakiciyay oo masaakiinta ahayd oo meelihii dawladda ay deganaayeen ku dhaqmaayeen ayadoon dawladdu wax kale ugu bedelin oo dhul kala siin baa laga kacshay oo lagu dhibaateeyey. Intii dhimatayna haddaa la barakicinaya. Marka wax haray muqadasaadka ummadaana wax harayba ma jiraan.
Marka tallaabada furan ee hadda aad ku baaqayso waa in dowladdu ay ka laabato go-aankan.
Ma baaqaye, madaxweynaha codsi baan u gudbinayaa. Arrintan waa arrin khalada, waa arrin xun, waa arrin asiga siyaasiyan saameyn ku yeelan doonta lafihiisa iyo naftiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa. Ha u naxo, ana ka noqdo arrintan.